Waxaa maalmahan ugu dambeeyey social mediaha aada ugu badan dad aada uga cabanaya, weliba u badan beesha Habar Jeclo, oo ka cabanaya Buqdharkayn ayaa loo seexay qolooyinkii huwantahay oo Buqdharkayn in la aaso sidii Kalshaale loo aasay oo kale. Haddaba waxaa la yaab leh oo aan aad iyo aada ugu qoslama marka qaarkood, anigu horta waa wax waliba waxaa jira, waxay leeyihiin waxa la yidhahdo consequences decisionska aad samaynaysaan. Marka decision samaysid, decisionkaasi wuxuu leeyahay consequences oo waxbaa dee kaaga imanaya, ama khayr ha noqdo ama dee sharba ha noqdee. Beeshii ku dagaal gashay ee yacni Habar Jeclay heedhe heedhe, Habar Jeclay heedhe ya iyo hododo hododo ya, reer dhan oo caynkaa deedna siyaasadoodii la geliyeyba oo siyaasaddii dhammayd ee reerku intay meel usoo fadhiistaan think tankers lahaan lahaayeen: war maxaa inoo dana dowladdana aynu dooranayna? Naturekeedu waa maxay? Yay la safan tahay? Xaggee bay dagaalkan maarata deegaanadeena sidee u saamaynaysaa? Reerikii waxaa isweydiin lahaayeen dad leadership ama quality of leadership leh, dhisino fiican oo siyaasadeed samayn lahaa, ayaa afar oday oo koofiya bacdlayaala oo odaygii Hargeysa Club iyo ugu horreeyaan iyo muxuu ahaa Boqor Buur Madow inoogeyn lahaa, ciidamada anaa 300 shilin anaa kala diraya, halgankii Laascaanood anigaa bilaabay, dad noocaas oo intay saa u wada dabagaleen sida shiicada Habar Jeclo oo ay mujaahidkoodii ugu weynaayeen Maxamed Kaahin magaalada Burco dhexdeeda rasaas lagu eryanayey. Maalintaas ayay ogaayeen inay wax qaldan yihiin. Waxay dooranayeen Buqdharkayn baa la aasayaa, ciidamada madaniga ah baa laga bedelaya, maxaa waxaan ujeedaa hubka laga dhigayaa, ya waxaa laydinka dhigayaa sacaboole, waayo bact bay wada lahaayeen dowladdan aad doorateen iyo huwantan kale xaggan kale ka soo duushay. Maadoo beeso ujeedday wada lahaayeen, labada baagkay wada lahaayeen, labadoodaba ajandaha annaga dhinacayagan baanu goosanaynaa, noo daaya, dhul ballaarsina waanu samaynaynaa, idinkana kursigaanu idin saaraynaa, waxaanu iska dhigaynaa niman Muuse Biixi la dagaalamaya. Haddaba la fiirsana, idinkuna waxaad moodaysa Muuse Biixi lala dagaalamayo oo bala bala saddex xisbi baa laidiin soo saaray. Maxay saddex xisbi lagu soo saaraa kuu taray haddaad dhul bahayn, haddaanad dad bahayn, haddaad rag bahayn, haddaan waad ciidankaaga iyo waddankaagii o dhan hisaabkana wada qaybsan yahay, haddii aad dadka kumatalaya ay yihiin kuwii shalay toole lahaa annagu dagaalka kuma jirno, kuwii shalay toole buurta Gacanlibaax saarna weeye kuwa maanta hubka kaa dhigaya, ya xataa kuwan kale adiga lagu soo agdhigay ee T36-ka ee lagu leey waa T36 maaha, yay la dagaalameen iyagu? Iyagu waabayna kuwii lahaa dagaalka kuma jirne. Yaa ku soo duulay iyaga? Yaa iyaga iyo buurta u saarnaa soo kuwii lahaa walaalaan nahay nimankan, iyagu yay la dagaalamayeen? Waa adiga uun ninka loo buguray. G36-ka waxaa loo sameeyey in doorashada lagu galo oo deedna waa tii lagu dul keenay adigu kuwii buurta Gacanlibaax ka soo degay, waa tii lagu keenay Qorilugud, waa tii doorashada lagugu galay, sida dameerkaa lagu soo fuulay, waba waba waba, adigoo shaarub cadcadla oo afcad sidii dameerka ayaa maantana hubka lagaa dhigaya. Buqdharkayn waa la aasaya sidii Kalshaale loo aasay. Kuwa kuu taliyaa waa Ictisaam iyo afar maaragtay ganacsato oo siyaasadda ka ganacsada, sida dumarka maaragtay jirkooda ka ganacsada oo kale, oo aan dan iyo muraatoona kala hayn yani degaankiina iyo interestkiina iyo wixii Soomaaliya la odhan jiray. Marka Habar Jecloy, ya markaad waxaad maqashaan hubka laydinka dhigaya Kalshaale iyo sidii muxuu ahaa in Buqdharkayn la qaatay oo dee sayadan loo aasi doono lagu kala tegey oo nimankaa loo seexay, intaad dib wada fadhiisataan waxaad dhegaysataan heestii Ugbaad Aragsan ee ahayd "Habar Jeclay heedhe, Habar Jeclay heedhe, war Habar Jeclay heedhe, hooyaalay heedhe." Miyaad heestii yaa reer dhan oon islahaa bugaag bay la soo bixi doonaanoo cashuuraha iyo dagaalkeenna sidee wax saameyntu yeelanaysaa dowladda aynu dooranayno, xaggee maaragtay dhaqaalaheena iyo business ummad dhan oon islahaa waxaasay ka fikiri doonaan ayuun baabay xadreeyeenba Habar Jeclay heedhe ku tegeen. Anyway, Habar Jeclay heedhe, Buqdharkayn waa la aasayaa, hubkana waa laydinka dhigayaa. Waa waxaad samayseen, ya waxaad dhaqatay ayuunbaa maanta ka hor yimid. Ina Kaahin nafsigii laga gasho aad ka gashay maada hor yimid. Habar Jeclay waa idinkaa wadaareen.